Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa ereyada dhaantada toddobaadkan aadka u haysata baraha bulshada ee Soomaalida. Dhaantadaasi waa dhaanto silsilad u muuqata oo uu bilaabay fanaanka dhaantoolowga caanka ee Cali Bashiir Cabdi ee lagu magacaabo Cali Dhaanto. Cali Bashiir dhaantada uu bilaabay waxaa lagu magacaabaa Wardoon. Waxaa qeybtii koowaad marka uu soo saaray dhaantadaasi oo dabcan ku saabsanayd dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaabka looga nool yahay uu su-aal ka keenay, waxaa isla markiiba kasoo jawaabay laba fanaan oo ka mid a dhalinyarada habka dhaantada ee fanka ugu jira oo lagu kala magacaabo Anwar Tooti iyo weliba sidoo kale Muxiyadiin Shaahid. Labadaasi fanaan dhaantadaasi marka ay kasoo jawaabeen, waxa ay silsiladii noqotay mid furan oo saddex dhaanto markaasi la isugu jawaabay. Ha yeeshee Cali Bashiir Cali Dhaanto oo isagu sheegay in uu kasoo jawaabi doono mar kale dhaantadaasi jawaabta ay uga timid gudaha wadanka, waxa uu maalin dhaweyd soo saaray dhaanto uu midhaheeda sameeyey abwaanka da-da yar ee lagu magacaabo Cabdishakuur Afmagaaxshe, taas oo runtii fajiciso weyn ku noqotay cid walba oo silsiladaasi quudareynaysay in ay si uun uga qayb uga mid noqoto. Si walba ha ahaatee, bal dhaantadaasi ayaynu dul istaagi doonaa ereyada ku jirta iyo haddii laga jawaabi lahaa. Jaamac baa weliba ila joogay, hadduu ka jawaabi lahaa waxa uu odhan lahaa iyadana waynu eegi doonaa. Jaamac, soo dhawow. Dhaantadan bal horta saameynta ay leedahay intay naan gelin iyo waxyaabaha erayadeeda ka mida silsiladan, seed u aragtaa in ay silsilad noocani bilaabato?
Horta niyahow, waan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan. Intaa kadib waxaan kaloo salaamayaa abwaaniinta iyo fanaaniinta iyaguna maaragtay silsiladan waxaa u muuqda silsiladda maxaan ku idhahdaa Wardoon la magac baxay Cali Dhaanto ka timid markii ugu horreysay. Dhaantadii ugu horreysay kolley anigu abwaanka tiriye ma garanayo. Horta anigu xalay baan ku baraarugay waxaan totally-ba.
Ma waxa dhanba?
Waxa dhanba waxaan la sheegahayo dee anigu waxba ma daawada, moogtahay.
Ay.
Dadka Ilaahay iska nool un baan kow ka ahay.
Kolka hore ayar noolo la baxday.
Ya.
Kolka hore ayar noolo la baxday, ayar ba iska nooshaa.
Ha. Waxaan xalay uma horta ku baraarugay. Xalay markaan ku baraarugayna runtii waxaa isoo jiitaa shaksi halkan aan ka salaamayaa, abwaan Af Magaaxshe. Yaan moogtahay, waa nin maaragtay suugaanta afmaalka Soomaaliyeed maanta axad aan dhihi karo wuu la maaragtay wuu la midho yahay midhaha xaggiisa, yacni wuu yar yahay. Xitaa dadkii hore marka aad fiiriso qaabka suugaantiisu ay isugu xidhan tahay.
macnaha Abwaaniintan dambe qarnigan cusub waa ragga ugu horeeya.
Iyo raggii horeba marka aad fiiriso qaabka suugaantiisa iyo dhumucda midhihiisa marka aad fiiriso, yacni xitaa raggii qarnigii 20aad soo gebyi jiray ee waaweynaa ee caanka ahaa ee ay ka mid ahaayeen, maxaan ku dhahay, Maxamed Cabdillah Xasan iyo Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan iyo raggaasi ka markaad fiiriso midhihiisa ama gabayadiisa aad dhuuxdo, Haa, waad ka daba tegi karaa maya, weliba qaar badan buu kaga horreeyaa baad isdhihi, sababtoo ah suugaantu meelo laga fiiriyo yay leedahay.
Waa ka daba tegi karaa. Waa ka daba tegi karaa.
Anna waa gabyeyda ma anigoo maalmaha Arbacada waan gabyaa sumud.
Ay laftaada ka jawaabi doonaan silsiladda.
Maalinka Arbacada maya, kama jawaabi doonaya. Marka abwaankaasaa horta bahasha soo galay, soo gelista isagu uu soo galay baa igu kaliftay inaan sii yar dabagalo. Dhaantada marka waan dhegeystay, ma wada dhegeysanin, in yar baan ka dhegeystay. Oo janis aan ku dhegeystay maanan haynin, in yar baan ka dhegeystay. Kuwii kalena haddana yar waan sii fiiriyey oo ma aqaano muddo aan umalayn 3 bilood in laga joogo meelaha miya mise 4 bilood ku dhawaad adugu yay dhaantadii ugu horreysay ee Wardoon Yay soo baxday.
iyay soo baxday.
Labada wiilaa kale ma dhegeysanin anigu.
Jawaabahooda.
Baa fiican, haa, ma dhegeysanin. Taa ka ugu horreysay xitaa maana dhegeysanin, laakiin xilliga ay soo baxday ee maaragtay yani dhaantadu ay soo baxday haa, yaan fiirinayey iyo maaragtay muddada ay qaatay iyo tan hadda ugu dambeysay.
soo bilaabatay baad
Waxba yaana marka hadal kugu daalinin. Dhaantadan anigu xalay baan ku baraarugay. Xalay markii aan ku baraarugayna intii yarada dabagalka ahayd ee aan sameeyey midhaheedaa yar soo jiitay qeybo ka mid a. Halkan midhihii oo dhan kuma hayo, laakiin laba tuducun baan kasoo qaadanaynaa, wax lamid a un baynu kasoo qaadanaynaa iyo ujeeddada laga leeyahay iyo halka uu daaran yahay.
Yacni maxaan ku idhahdaa, abwaanka suugaantiisu halka ay daaran tahay iyo meesha ay ujeedda ama cidda uu dhagax tuurayo ama maaragtay muhiimaddu ay tahay inay wax fahmaan yaan in yar uun ka soo qaadanayna. Muhiimadda marka aan uga jeedeen labada tuduc usoo qaatayna waa intaasa.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, bal hadda waxaad dulmar noogu samaysaa labada tuduc ee ugu horeeya dhaantadaasi waxa ay xambaarsan yihiin. Weliba tuduca koowaad iyo ka ku-xiga aad baa looga qayliyey, waxaana maaragtay la aaminsan yahay inay miisaan culus leeyihiin. Bal hadda kafadda saar.
Xataa madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar yaa ka soo joogay. Horta dhaantadu kuma koobna deegaanka Soomaalida, Soomaali oo dhan bay ka hadlaysaa.
Hadda tan dambe.
Haa, tan ugu dambaysa Soomaali oo dhan bay ka hadlaysaa. Xamar iyo maxaan ku dhahdaa koonfur buu yidhi weli masiibaa isu daba wareegeysaan. Somaliland buu ku yidhi ma 30 sano aad weli raadinaysaan, maxaan ku Ictiraaf aydan helin.
Ictiraafkii.
Axmed Madoobe buu yidhi weli ma Kismaayo dhex fadhidaa, 7 kilomitr maadan gaadhin miyaa meesha maxay ahayd yaa qisac mooja weli maadan gaadhin miyaa? Halkaasu marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ka soo galay wuxuu yidhi dhaantadan xilliga la tirinayo waa before BB buu yidhi.
Waa intii BB ka horreysay.
EPRDF buu yidhi. Haa, annaga BB baa nala lahaa, EPRDF nala lahaa. Ninkaasina wuxuu la hadlay buu yidhi EPRDF iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe
Laakiin qofka sida yidhi ma hubna inuu madaxweynaha yahay.
Ma madaxweynuhu waa iska maaragtay, waa isaga wey, waa madaxweyne Mustafe oo salaamayna isaga naftirkiisa 100%.
Dabcan Kelmadaasi waxaa ka yimaada waxaa lagu qoray page loo tiriyo inta badan madaxweynuhu leeyahay.
Soo garan. inuu madaxweynuhu Haa.
Laakiin annaga ma xaqiijin karin inuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa xerta ula madow.
Haa, marka muhiimaddaa marka waxay tahay inuu yidhi Axmed Madoobe ha kasoo jawaaba annaga noo waxaan mar hadduu before
Laakiin madaxweynaha waa laga filan karaa inuu saa yidhah.
Waa shaqadiisa waxaas, howlaha waa la kala leeyahay, moogtahay. Waxaan hadda anigu isugu dhejinayo inuu isaga yahay, yani waxa weye aqoonta anigu aan uleeyahay yaan ka hadlaya, moogtahay.
Mustafa, aad iyo aad.
Anigu meeshuu ku qoray ma joogin, laakiin anigu aqoonta aan uleeyahay yaan ka turjumaya. Madaxweynuhu waxaa weeye waa dadka ugu ilbaxsan xagga maaragtay Facebooka iyo maya xadaaradda iyo dood abuurka.
Facebooka.
Sideedaba waa dood abuur weeye. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu jecel yahay inuu dood abuuro, doodaasna nuxurka kasoo baxa uu la baxo. Marka dhaantada dhinaciisa ka maaragtay isaga naftirkiisa Iyo haa, iyo garbaashay.
Waa ka karbaashay.
Wuxuu yidhi Axmed Madoobe ha kasoo jawaaba.
Waaye, okay, bal ii dulmar marka tuducyada ugu horreeya.
Annaga nooma taalle. Marka erayada waxaynu soo qaadanaynaa qeybo kooban. Wuxuu yidhi raggan dacarta malab dusha kaga shubee ee qabyaaladadan yah af ku dabar jaro, warkii aad soo dirteen qaybi igama degin, warkii aad soo dirteen igama degin.
Qaybi igama
Abwaan af magaaxsho horta dhaantadan wuxuu u bixiyey dawara. Anugu ereyga dawaraanba garan waayo.
Run dawara.
Ya, run dawara maxay tahay? Dawara bal adigu meel u qaad, waa af Hindi baan u malay.
Run dawaara arma laga wada?
Maya, dawara baa ku qoran meesha. Dawaara haddii la yidhahdo wax kale ma ogtahay, waa run af xidha weeyaan, wax noocaasa haddii la yidhahdo dawaara. Marka waxa doonay baa ha ugala jeedo af Soomaaliga de annagu Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan ba wuxuu ku gebiyi jiray af Hindi iyo afka siinga siingaha iyo waxyaalahaas ku gebiyi jiray.
Marka awaan kolley ba isagaa garan.
Isagaa garanaya. Marka haa, inay tani tihi oo meesha inuu kasoo xigtay afka siinga siingaha ay tahayna waa iska suuragal dawaradaasu. Marka raggan dacarta malab dusha kaga shubay ee qabyaaladoon af ku dabar jaro, warkii aad soo dirteen qaybi igama degin. Warkaas sida aan u fahmay ereygan, warkii aad soo dirteen qaybi igama degin, kuwa ku sugan gudihii deegaanka Soomaalida.
Labada abwaan iyo labada fanaan soo jawaabay.
Haa, warkaa ay soo direen kadib markii uu dhaxay qaybo ka mid a. Anugu ma aaminsan hadda deegaanka Soomaalida war laga soo diray qofka inuu ka wada dhaadhici oo aan ka ahayn in Ilaahay roobkiisii iyo raxmaddii ay maaragtay aan ka ahayn oo laga mahad sheegto ma jirto. Dadku sida kale ammaanna waa haystaan, ammaankana Alle mahadii weeye, iyagaana gacmahooda ku keensaday oo ururkii dagaalamahayay yaa go-aan qaatay oo nabadda qaatay, soo maaha? Marka wax kale oo dadkanu hadda intay soo sheegaan la yidhaahdo maxaan ku dhahaa maasha Allah dowlad baa inoo qabatay iyo horumar baa jira iyo cadaalad iyo waa sidan oo qof bini aadana ka daadegi kara totally ba aniga ima muuqan. Marka haddii aysan ahayn nabadda oo wax la dhaafsada ayna jirin oo taasina ku timid gacanta gacmaha shacabka deegaanka Soomaalida ku timid, waxaan ka ahayn iyo raxmaadka Alle ee dee isagu uu Rabbi keeno waxaan ka ahayn oo ka degi kara qof bini aadana oo deegaanka Soomaalida looga soo warramay ma jiro. Haddayna labadaa ahayn abwaanka su-aal baa la jirta.
Waay.
Soomaadan garan.
Waay, taas waa qodob.
Waa taasi waa qodob, haa.
Miisaan bayna kula xambaarsan tahay.
Haa, miisaan bay ila xambaarsan tahay ereyga qayb igama degintaas.
Marka waa warkii labada abwaan soo sameeyey, labada fanaan loo
Haa, marka waxbay far bay malab dareen oo beeraha noo bixiyo shubmalaha waxbay dheheen baan u malayn oo mushaar baan qaadanaa oo maxaan ku idhahdaa Haa, ciidankii militariga xeryaha nagaga jira oo dadka lama eryado iyo wax noocaas inay dhahaan un baan u malay, haa.
Waan barwaaqaysanna. Ayaa laga yaabaa. Haye.
Marka qaybna way ka dhaadhacday abwaanka, qaybta ka dhaadhacday labadaa qodob waxaan ka ahayn oo kale oo aniga la qaadan karo oo deegaanka Soomaalida ka imaan kara markii laga soo warramayo. In la dhaantadu waxay ahayd wardoon, soo maahayn suugaantu?
Ha, iyo jawaab.
Warkii bay soo tabiyeen. Warkaa deegaanka Soomaalida ka yimid laba qodob baan anigu qaadan karaa oo sax ah. Haddii la dhaho deegaankii nabad baa ka jirta, waa sax. Haddii la dhaho raxmaadkii Alle iyo roobkii baa da-ay oo maxaan ku idhahdaa rays baan cagaha kula jiraana, waa sax iyana. Waxa kale ee ka soo hadha ee bini aadan sameega ah Ya, haddii ha waanay kula haddii labada qodob mooyaane intii kale aysan ka degin, waa sax.
Waa waxa aan ka degin baa laga yaaba.
Laakiin waxaan labadan qodob ahayn hadday ka degeen oo qeybaha ka degay waxaan labadan qodob ka mid ahayn ay ku jiraan, abwaanka su-aal baa la jirta ee jawaabteeda looga fadhiyaa kolley.
Waaya.
Waan garanay intaasi waa bilowgii dhaantada, haa.
Kaasi waa qodob.
Abwaanku dhinacan kale marka wuxuu muujiyey yacni dadka geeleyda aha garanaya, geel ma lahaydeen horta idinku? Wuu joogaa baan umaleyn hadda.
Ha, waan lahayn.
Dadka xoolaha marka la waraabinayo ama geela la waraabinayo, yeel wax la yidhaahdaa jira. Yeeshaasi waxay ka kooban tahay dawlis iyo wadaan bay ka kooban tahay. Dawliska iyo wadaantu yeel baa la isku dhahaa, soo moogid?
Dawlisiyo.
Dawliska.
Dawlis.
Bahalkan dheere, xadhigga dheer.
Kan lagu jiiday ceelasha.
Haa.
Meelaha oomana laga cabaa, annago oomana maanaan deganayn.
Walle.
Haa.
Annaga maxaan ku dhahaa, 40 baac u aroore, soo aan garan. Maalin maalin dhan mid baa hadda ka hor Walwaal ceelka la yidhaha, soo aan mid meelaha ka yimid Hargeysa meelaheeda soo aruursaday geel, 7 beri buu soo socday. 9 xadhig oo uu ku jiro xadhkihii awrta ugu rarayd isku wada daba xidhay.
Iyo isku daba Kaasuu gaari waay.
Walwaal buu kusii daayey. Walwaalna waa dee meeqa, waa intaasoo baac weeye. Wax alaali wix xadhigaha markuu gaari waaye yuu sii dhowraysa, wuxuu arkay xadhiggii oo dhexe taagan iyo ceelkii meesha biyuhu ka dhalaalahayeen oo aan dhoweyn. Toori buu intuu soo gooyo dhexda kaga iga wallatan cayna waa ka dhow
Uu kusii dayay.
Uu kusii daayey. 7 beri oo kale cayna uu sii socday, soo garan. Marka waxayaan hadal kugu daalinaya, yeesha bahasha la yidhahdo waxay ka kooban tahay waa dawliska iyo wadaanta iyo maxaan ku idhahdaa ta gadowga. Gadow miyaa taqaanaa?
Haanta.
Maya, gadow wax la yidhahdo waxaa jira.
Haanta Gadowgeeda.
Ma gadowga, wadaantu gadow bay leedahay, haanta gadowgeeda maaha.
Hadda waa garangarta.
Haa. Gadowgaas marka saddexdaas meelood marka yaa saddexdaas markii laisku markay isla socdaan baa yeeshii baa la yidhaahdaa. Yeelkii geelu ku cabahayey wax camal baa la yidhahdaa. Dawlisku marka waa ka ugu dheera, ugu muhiimsan ee wadaantana ku xidhan, ee wadaanta ceelka geynaya.
Aroorinaya.
Ha, wadaanta ceelka geynaya haddana kasoo bixinayo wey. Waa mashiinka dhan walba isugu xidhaya, shaqada ugu muhiimsan qabanaya. Wadaanta shaqadeedu waa inay biyaha soo qaado. Xadhigga ama dawliskana waxaa weeye shaqadiisu kow in maxaanku idhaahdaa to lagu xidho oo uu wadaantii ceelka geeyo, kadibna wadaantii iyo biyihii oo wada socdo uu soo bixiyo. Marka waa ka shaqada ugu muhiimsan qabta.
Marka waa xadhigga lasoo jiidaya.
Ha, waa xadhigga lasoo jiidaya. Marka wuxuu yidhi dawliskii sow cid kale, yani dawliskii xoolahan lagu waraabinayey, ninaan isagoo xoolaba wadanin baa docda ku dhegan oo raba biyihii inuu shubto. Dawliskii adigu aad geela u shubatay markuu biyihii soo qaaday, nin kalaa docda ku dhegan, ninkanoo xoolihii waxba kuma leh. Oo xoolo ma Haa, yani taladii dowlad deegaanka Soomaalida wey dawliskan.
Marka dawliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Dawliskan waa ka wax walba isku xidhay. Waxaan ku yidhi wadaantii baa lagu xidhay, wadaantii uu ceelka geynaya, isagaa ceelka gelinaya. Markii waa la doojinaya.
Marka waa baalkii taladaas wadaanta maamulaya.
Haa, Waa la doojinayaa oo isaga ayaa khasab ka dhigaya wadaantu inay haddana biyo soo qaado. Markay buuxsantana isagaa soo bixinaya wadaantii iyo biyihii oo wada socda. Marka waa mashiinka wax walba maamulaya wey dawlisku. Soo garan?
Waa hoggaankii ceelkaas.
Haa, dawliskii marka nin aan lahayn ninkii lahaa oo ku dhegan yaa mid kale kula sii dhegan yahay. Marka geela cabahaya male, ceelka isagu male, wadaanta male, xadhigga male, wax uu ku darsaday ma jiraan meesha.
Haddana inuu biyaha cabbu rabaa.
Biyihii ma isagaaba rabaa inuu qaataba biyihii lasoo bixiyey. Suu docda ugu dhegan yahay markaad soo bixiseed banaanka soo dhigto, Labada qarun buu ku dhegay, xaggana ku shuban.
Isagaaba kaa qaada. Waaya, dawliskiisa uu cid kale.
Dawliskii sow cid kale dacal kuma dhegana weli. Weli sow balaayo axmaare iyo balaayo sow meesha ma haysato. Haa, mid lasoo dirsaday sow ma daba gashaan, nin la doortay weli sow ma sii doorataan. Waxyaalaha uu dhibsaday weeye madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Nin lasoo dirsaday.
Sow ma daba gashaan, nin lasoo doortay weli sow ma sii doorataan.
Ii macnaa marka kelmadahaas.
Kelmadahan waxaa weeye, wuxuu.
Wuxuu yidhi dowliskii sow cid kale dacal kuma dhegana.
Arrinta dowliska waa ka soo hadashay.
Waan ka soo hadalay, dee tanay ku xidhan tahay.
Waay.
Mid lasoo dirsaday, mid kabtuur ah oo maxaa laga yaabaa suu isaga joogay meelihiisa isaga xayraamahayay unbaa oo hasaa la dhihi orod.
Meesha wakiil nooga noqo.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida tahay. Niman baa soo diray mogta, hebel oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida laga soo dhigay baa soo socda unbaa la dhihi, waa loo sabcin, shaab shaab shaab, oo waa la xambaaraya, waan ku dooranay. Niman baa soo dirsaday, ogow. Ninkan muxuu ahaa iyo xaggee ka yimid iyo xaggee u socotaa iyo kolkii hore muxuu ku maqnaa iyo haa la dhihiba mahayo.
Yaa doortay?
Waa inta ay Addis Ababa ka soo yeedhayso, maxaan ku idhaahdaa to Haa, loo soo diray mid un kabtuura oo labadiisii laga yaabo labadii kaboodba inuu maaragtay gacmaha ku wato.
Deegaanka madaxweyne loo soo diray. Bacmadooda
weligiiba haa, weligiiba aan nasanin unbaa la dhihi waa madaxweyne, oo jidka unbaaba laysa sii safay, waa lasoo xambaaray.
Marka nin lasoo dirsaday.
Haa, soo ma daba gashaan, waa iska dabagelayaan. Ninkan waa lasoo Axmaaraa soo dooratay iyo Jimbaa soo doortay iyo Tigree.
Haye.
Idinkuna waad sii doorateen kii la iyagu waxaa weye marka
Nin la doortay weli soo ma sii doorataan.
Haa.
Marka ninkii uun la dooranayay idinkuna weligii sooma sii doorataan.
Kaa unba iyago kii loo dooray dee waxaa weeye malaha aragti iyo xigmad iyo maskax iyo caqli ay dhahaan see wax ku jiraan yaa meesha ka maqan. Ma aha dadka intii inay ka maqan tahaye, waxaa u diideysa farsamo xumo iyo isku tashi la-aan iyo in aanay ka fekeraynin dantii guud. Ee nin waliba ninkan lasoo diray unbuu wuxuu ka aamini, maxaan ku dhahay, inuu yahay isagu cirka soo dhac, cirsanka yeedh, barqa soo dhacay uun.
Marka waa nin loo soo dooray, iyaguna sii doortay.
Haa, marka waxaa ka maqan xigmaddii deegaanka Soomaalida. Madaxweynihii ugu horreeyey ee la doortay, Allahu naxariistay, wuxuu ahaa Cabdullaahi Maxamed Sacdi.
Cabdullahi Saad.
Lambar laba wuxuu ahaa duuliyo sare Xasan Jire Qalinle. Saa ma utaqaani horta inuu duuliyo sare ahaa?
Maya, ma
Duuliyo sare Xasan Jire Qalinle. Duuliyahu wuxuu ahaa wuxuu ka tirsanaa ya ciidamadii cirka ee Soomaaliyana uu ka tirsanaa oo duuliyo sare u ahaa, sargaal ah.
Muxuu duulin Muxuu duulin
Markii dambena wuxuu u wareegay shirkaddii Somalia Airlines yuu u wareegay. Labadaa madaxweyne yaa ka jiray deegaanka Soomaalida Wax loo codeeyey oo inta la doortay shacabka Soomaalida doorteen.
wax loo codeeyey.
Labadii Xasan Jire Qale ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Maxamed Sacdiin, Allah u naxariista, labadaba hadda way dhinteene, lafihiisu la baxsaday oo isagoo cararahaya yuu Soomaaliya ka dhacay iyo meeshii markii horeba uu ka yimid Muqdisho. Oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida markii laga reebo Daawud Axmaar markii laga soo bilaabo iyo Cabdi Iley iyo Mustafe, saddexdaa mooyaane inta kale maxaa moogtay saraakiishii.
Mustafa laftiisa hadda Xamar baa laakiin baa la yidhaha.
Haa, laakiin haddee Xamar wax kumusa baranin.
Shaqa u tegey.
Haa, Xamar shaqa u tegey.
Waar.
Inta kale waxay ahayn saraakiishii xukuumaddii Soomaaliya, dowladihii kala dambeeyey Soomaaliya soo maray iyo dhammaantood, mid generaal ahaa iyo mid maxaan ku dhahaa wasiir ahaa iyo mid agaasimo soo ahaa iyo mid waliba xun buu kasoo noqday. Kasoo bilow, maxaan ku dhahay to Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Qani, maxaan ku idhahdaa to soo soco Axmed Makaahil, ina Majeerteen, ina maxaan ku idhahdaa to weligaaba soco.
Cabdullaahina.
Kee?
Lugbuur.
Niyo Cabdullahi Lugbuurka anigu taariikhdiisa ma aqaano. Cabdullahi Lugbuur waaban shilaaba meel la yidhahdo isugu nimid.
Hay, way ii soco hadda marka.
Ilaha ka yimid marka aqoon ba uma lihi, ilaah baa ileh. Marka calaa ayati xaal wuxuu leeyahay xaqiiqda marka wuu waafajinaya, yani dad kaloo lasoo dirsaday sow idinku ma sii doorataan? Idinka inaad wax doorataan maxaa diidaya? Inagu inaan dhahno warbal dalkan inagaa lehe.
Marka waxay ka dhigan tahay labadaa madaxweyne hore ma intii ka dambeysoo dhan.
Haa, bal guddoomiye degma un xitaa, haa, labadaa wixii ka dambeeyey, labadaa wixii ka dambeeyey.
Ugaaska see madaxweyne laga dhigaa?
Ugaasku isagoo ari dareersaday isagaa ka sheekeynaya, hore iska socday jid marahayo buu ma aqaan ari baan dareeriyey miyuu yidhi, waxbuu ka sheekeynaya qosolka un kaa dhamaan. Inbaa la soo raadiyo reer kaale madaxweynaha tahay soo baxa.
Sidii madaxweyne ku noqon.
Sidii madaxweyne ku noqday.
Looguna sacbiyey.
Looguna maalintaadi. Marka Ciid Daahir sidoo madaxweyne ku noqday, nin walba dee moogtahay qolan baa intay meel tagto baa leeyahay madaxweynaha tahay soco. Ciid Daahir Huurse meel la yidhahdo Way daba galaan.
Dadka meesha joogaana way daba galaan.
Meel Huurse la yidhaahdo yaa lagu yidhi madaxweyne, cid soo dooratay ma lehe, ogow.
Madaxweyne tahay.
Madaxweynaha tahay baa la yidhi, Jigjiga ima wadad madaxweyne.
Waa ko marka Mahdi Ayuub baa meesha haysta.
Maya, isagaa meesha waxaa joogay markaa xilligaa Axmed Makaahil miyaa wax noocaasa yaa madaxweynaha ahaa. Axmed Makaahil buu bedeli lahaa, soo maaha? Axmed Makaahil marka dee markii xilkii waa laga qaaday, madaxweynaha Huursa lagu soo magacaabay oo yaa soo doortay? Mooji Leegaa soo dooratay. Leegadu waa 14 qof oo meesha joogta. Raisal waa Jigjiga keen dowladdii. Harar buu irisna la fadhiista xerada militariga. Haa, markii dambe la yidhi la soo bixina, waa tii Mahdi Ayuub baa jidka u galay, soo maahan? Oo ka reebtay.
Kab tuuray.
Ma uu ka reebtay.
Waay.
Intuu kala haray Guddoomiye gobol afgembiyahay maarata adugu.
Waay, ii soco marka.
Marka calaa ayati xaal, muhiimadda waxaa weeye marka nin lasoo doortay soo ma sii doorataan. Muhiimadda aan meeshaan uga soconno waa intaas weeyaan.
Marka arrintiina weli waa taagan tahay.
Marka inaysan Weli haa, dee weli way taagan tahay. Wixii Xasan Jire Qalinle ka dambeeyey nin lasoo doortay unbay sii dooranayeen, haddii baarlamaan ay tahay, haddii sidii Mustafa ay tahay, haddii sidii madaxweyne Ciid Daahir Faarax ay tahay, haddii ay tahay sidii, maxaan ku dhahay, madaxweynihii saddexaad ee deegaanka Soomaalida, mudane maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani, waxay dooniba ha noqoto, nin walba isagoo iska socda unbaa madaxweyne.
Maxamed Khaalid Macalin Cabdullaahi Lugbuur, Daawud Axmaar, Cabdiiley, Mustafa.
Wax oo dhan nin walba. Kuwaas inta badan markii la fiiriyo hadda wixii ka dambeeyey Ciid Daahir, wixii ka dambeeyey waxaa la isku daray laba urur oo ama laba kooxood oo la yidhahdo ONLF iyo Lego yaa la isku daray. Markaasa waxaa loo bixiyey Ethiopian Somali Democratic League, wax noocaasa loo bixiyey, ESDL yaa loo bixiyey. Marka wax doorasho u eg bay samayn jireen oo nin Gabrawaaxid la yidhaahdo yaa codka yaa referee u ahaa Gabrawaaxid.
Hey, waa tagraa.
Wuxuu dhihi jiray, ha, hebelna intaasuu helay, hebelna intaasuu helay, hebel baa madaxweynaha, kanaa guddoomiye baa, isaga un baa sheegi jiray meel, laakiin wuxuu ka dhex sheegi jiray meesha baarlamaan meel Iyagu wada joogaan, haa, bes way sabcin jireen, saasuu madaxweyne ku noqon jiray, guddoomiye baar waxa saas kusoo baxayay.
Meel iyagu samaysteen.
Khadar Macalin baa lagu bilaabay, waxaa ku xigay intii kale kusii xigtay. Marka wax oo dhan baa marka waxay iska ahayn wax un maaragtay un nin la Haa, nin la siiyo, nin lasoo doortay unbay sii dooranayeen iyaguna, oo muhiimaddu waa intaa Ha waa wax, ha, anaa usoo joogayba in badan, in badan oo ka mid ah anaa usoo joogay.
Isla yaa. Marka kelmadaasina waa wax markhaati laga yahay. Haye Dayax dhacay.
Marka tii ha doorashadii baa la gaaray, soo maaha? Waa halkaasay ku dhamaatay, soo maaha? Ethoobiyaanu soo gudbaynaa marka.
Etoobiyada weynay.
Tii weyneyd may weyne, waxay weyntaa ma jirtay. Dayax dhacay weli soo ma sii daydaydaan buu yidhi, durdurada haraad soo ma daawataan, weli dariskiisa uma kala dustaan. Etoobiya oo dhimatay mar hore. Maxaa la yidhi, moogtahay?
Way nooshahay, waata soo taageen.
Libaaxa, moogtahay, markuu dhinto maaragtay dawacadu uma soo dhowaan.
Weli way kasii baqdaa.
Halkaasay istaagi, haa, yar wuuna soo yar maaragtay urayaa oo inuu baktiyeyna way dareemaysaa. Haddana waa ku dhici laadahay.
Shaashkiisii.
Ha, shaashki iyo wixii markay aragtay bulbushi iyo wixii, ha, armuu ciyaarahayaa oo ku gaadahaya.
Kuwa gabanaya.
Ha, marka dadkeeni sidii bay noqdeen oo Etoobiya waa hore baktiday oo intay baktiday weliba urtay oo haddana intay urtay lafalafowday oo kala yaacday oo, maxaan ku dhahaa, to dixirigiiba meel uu maaragtay ku dul baktiyey. Iyo dadkeeni waxay leeyihin weli Etoobiya way nooshahay. Wakaasa nin Soomaali oo maanta dhihi kara Etoobiya annaga maamul goboleed baan nahay, Etoobiyaan ka tirsannahay, danaha annaga inoo taallaa, alla xaaraantii bay ka tahay, lama helayo.
Cidna faragelin kartana male.
Ma jirto, haa. Tigre iyo Axmaari iyo Oromaan la mid nahay, maxaan kaga duwannahay? Nin Soomaaliya oo hooya dhashay oo ay dhihi karto xataa awana laftii gobonimo doonka ahayd, alla xaaraantii bay ka tahay.
Oo odhan kara.
Waa halkaa marka meesha uga jeedo dayax dhacay weli sowma daydaydaan. Iyagii baaba marka raadinaya hadda Mustafa hadday isqaniinaan, maxaan ku idhahdaa to mid ka mida maamulkiisa isagu tallaabo ka qaadi mahayo, Addis Ababa aadi, sababtoo ah kanaa kale ee ay isqaniinayaan wuxuu dhihi sababta uu kani Maya, sababta kani isugu kaa taagay ee warkaaga uu diiday waxbaa jira.
Yuuna kaa badin.
Haddaad xidho ama aad sharci tallaabo ka qaado oo aad sharciga mariso, Armaa tallaabo lagaa qaadaa, haa.
Adaa laga tallaabo laga qaada.
Waa inuu marka intuu Addis Ababa tago uu iska soo hubsado oo uu dhowr xafiis galo oo uu meelaha soo warwareego oo uu soo wareysta ninkan bal dadka ay isku xidhan yihiin. Marka haddii uu ogaado dad ay isku xidhan yihiin, waa inuu qoladaa kaa ay isku xidhan yihiin kuwa ka waaweyn uu isna la xidhiidho oo uu dhaho nimankaasaa ninkaa igu soo direen, ninkaas iyo maxaan ku idhahdaa ninkaasaan geliya kuwan markay soo aadaan Igala hadla, haa.
Oo isna Igala hadla. Marka deriskii baa loo kala dhumanaya.
Haa, dhibka deegaanka Soomaalida dhibka yaalaaba kaasa. Lacagaha dowladda deegaanka Soomaalida miisaaniyad ahaan loo siiyo saddex meelood badh meel waxay ku baxdaa filimada noocaasa: laaluush, hebel ku beder, hebel ku daber, kaa isaga reeb, generaalkan ugee, bacmadow kaa ugu sii qaad, kan maxaan ku dhahdaa akoon ugu shub. Waa wax noocaasa weeyaan.
Waay.
Marka dhibka jiraa marka wuxuu yahay, wuxuu weydiinayaa oo meeshan su-aalo ay ku jirtaa: dayax dhacay weli soo ma sii daydaydaan Etoobiya oo dhimatay oo mar hore baktiday.
Weli soo Soo weli ma sii eegeysaan.
Haa, oo maxaan ku idhahdaa to lafaheediiba ay kala daateen oo maxaan ku dhahaa midiba una mid haysano maanta Tigree dowlad yahay, Axmaaro dowlad gooniya rabta inay noqoto oo Etoobiya oo dhan maamusha, Oromo maxaan ku idhahdaa to meeshan ay weli maaragtay Haa, qolasha haysato, Benishangul iyo maxaan ku idhahdaa to iyagiina ay kala taagan yihiin.
Qolasha haysato.
Shucuubtii koonfureedna 54 qowmiyadood weeye, 54-ta qowmiyad qaar baan ka badnayn.
57 qowmiyadood.
Haa, qaar baa maxaan ku idhahdaa 20 qof gaadhaynin.
20-koodaasay haddana isku kalsoon yihiin oo rabaan inay dowlad ku noqdaan. Hadday rabaan geed dhaladiiba ha fuuleen, oo waa 20 isku kalsoon.
Marka baasha sidaa u kala daadatay.
Wixii oo noocaasa yaa haddana Mustafa barqadi diyaarad raacay, jaf, kii kalena baabuur buu ka daba fuuli. Fiidkii baa dhisay oo la isugu tegey iyagoon is ogeyn, oo midna baabuur soo raacay, midna diyaarad soo raacay, unbaa waxaa la isugu tegey Hotel Ras.
Ay.
Mid sakaraad ahoo laga yaabo inuu ama Oromo yahay ama Axmaare yahay oo sarwaalkaba aan ceshan karin yay u kala dacwoonayaan billahi ilaali.
Waay, marka qodobkana waa
Weligaa iyo waaqa gunnimo ka weyn miyaa aragta adugu? Marka qodobkana halkaasuu kaga hadlaya, wuxuu yihi dayax dhacaya weli.
Sooma sii daydayaan.
Dayax dhacaya weli, ha sooma sii daydaydaan. Dayaxan waaba dhacaya, waa tegey, waaba aragnaaba, maxilli laisugu leeyahay ninkii geed fuuli lahaa iyo ninkii guri geli lahaayoba dayaxani dhacayay.
Iyo ninkii taa shiftaysan lahaa.
Iyo ninkii too shifsan lahaayo, ha dayaxani dhac tegiye kaasi. Idinkoo haddana marka barwaaqo dhex jooga oo dalkiinii oo maxaan ku dhahaa Nabada oo hodana oo shidaalka iyo gaaska iyo macdanta iyo dahabka zone Liibaan machadka dahabka bahalka la yidhaahdo, meelo waxaa jirta laxaaqo shiraac iyo waxbaad dhigan bahashan maaragtay magacale maxay ahayd, togaga sooma faraha maaragtay waraqyada biyaha markay buuraha ay kasoo daataan, soo meel wadda ahay soo maraan, maxaa la dhahaa, laagaha.
Hodana jooga. Laagaha.
Yaa rag yaqaana shandarawe intay qaataan oo laba dhagax waaweyn hareeraha ka dhigaan iyo xaggana ka xidhi, xaggana ka xidhi, biyihii way soconayaan moogta. Biyihii shandarawadaasay ka dusayaan. Markii roobdo biyaha soo rogmada buuraha ay kasoo way kasoo dhacayaan soo maaha? Waxaa laaliya wixii quruurax ahaa oo dhan halkaas marka waxaa ku reebaya shabaqii baa ku reebaya. Waxaa laga yaabaa inaad u timaado hal jawaanoo dahababa, haddaan jin ku dharbaaxin waa waxaa qaadan.
Dahabka biyaha la socay kala hadhaya.
Dahabka biyaha la soco, ha waa dee nimca adduunka meel laga helo waxyaalaha noocaasa ma jiro. Deegaanka Soomaalida baa laga helaa, meel kale oo caalamka sidaa looga helo ma jirto. Marka inaga oo marka idinka oo dhulka noocaasa haysta oo maxaan ku idhaahdaa to wax idinka maqan aysan jirin oo dahabkii farqaha lagu guranayo, shidaalkiina uu buuxo, oo maxaan ku idhahdaa maanta bariga Afrika ama Afrika oo dhanba ay deeqi karto ceelasha Elel iyo Jeexdin ay ku filan yihiin iyadoon la gaadhin Obale iyo Helo Quraan iyadoon la gaadhin, waxaaba ku filanba bariga Afrikaba in maxaan ku xataa deeq loogu qaybiyo Jeexdin iyo Elele oo waxeedii banaanka yaalaan oo maxaan ku idhaha faynuusa lagu shidaa oo inta faystooyin laga dhaamiyo maxaan ku dhahaa ay meel walba yaalaan oo Jigjigi iyo Dhagax Buur iyo Qabridaar meel walba ay yaalaan.
Iyagoo haraadsan daawanaya.
Idinka oo marka nimcada iyo waxaa haysta, haddana wiil yaroo sakaraad oo baktiyaya yaa qori la hortaagan oo qoriga dharbaaxa lagaga qaadi karo.
Marka haraad baad idinkuna la daawanaysaan.
Gaajaad la daawan lahaa, waa baktiya, waa nin dhagax dahaba ku fadhiya oo gaasho u dhimanaya, ma garatay? Halkaas marka wuxuu yidhi durdurrada haraad sooma sii daawataan, sooma daawataan idinkoo yani biyihii oo socda inaad gacmiha lafihiina uga cabtaan, waadna dhowraysaan kamana cabaysaan oo inaad ka cabtaan ma awoodaan.
Waa
Adduunka qofka noocaasa ma qof ka xun baa jira?
Waay, arrinta shidaalka xagga booyadaha iyo markuu hadlay.
Sacbadadaa lagaga dhargaabaa Dee iyadana haa wixii oo la daldalanaya buu yidhi baad sii daawanaysaan iyadana.
Wax u dirnaxnimadiisa.
Haa, wax ka de maxay dirnax ilaahay bay leeyihin nool guriga hoosta ka geliya. Magaal baa loo dhawaadaa buu ku dhihi haddaad dhahdo war ninkan xaguu bahalka u wadaa aan dhahna ina keen. Aa war awgaa la gubiya bahalka haynagu dilin buu ku dhihi. Werigaa gaalada Marka, muhiimadda waxaa weeye
Waay, soo duuduub dhaantadan erayada aan soo qaadanay, maxaa xaqiiqa ku jirta adi dhankaaga?
Erayaan xaqiiq ahayn ba kuma jiro. Hadduu Soomaaliya ka hadlay, hadduu Ogaadeen iyo ka hadlay, hadduu ka hadlay maxaan ku dhahdaa geeda dushood, kelimadaan xaqiiq ahayn kuma jiraan.
Dhaantada.
Ha, ereyada ugu miisaan cuslaa, ugu Maaragtay ugu maaragtay haddana deganaa, qof kasta si fudud wax loo geliyay ilaa dowladdii deegaanka, ilaa dowladdii deegaanka iyo kuwii maxaan ku dhahay kale iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo wixii oo dhan iyo isku si u taabanaysaa.
Way, aad baad mahadsantahay, Jaamac. Arrimaha Waayahay. Arrintu dhaantadu markii ay wardoon ahayd deegaanka Soomaalida keliya ku koobnayd, jawaabihii laga soo bixinaya deegaanka Soomaalida keliya ku koobnaayeen. Maxay tahay sababta Afmagaaxshe uu u aaday Soomaaliya koonfurteedii iyo waqooyigeedii?
Dee way ismu yihiin, waaba isku midba, waxay ku kala duwan yihiin ma jirin. Jigjigi iyo Muqdisho maxay ku kala duwan yihiin iyo Hargeysa? Aniga waa Ya, iyayna ku bilaabanin, laakiin deegaanka Soomaalidu waa deegaanka Soomaalida, waa dhulka Soomaalida, waa dhulka Soomaalida.
Laakiin adigu wayna bilaaban. Waay, dad baa waxay aaminsan yihiin, waxaa la yidhi waa silsilad baashani, way soconaysaa. Dadna waxay aaminsan yihiin Afmagaaxsheyna wixiiba soo afjaray oo iridba uusan cid soo jawaabi lahaydba, uusan wax iridaba banaynin oo wixiiba uu soo afmeeray. Bal ka waran arrintaas.
Ha, waa taas, waa nin iyo aragtidii, taa waa nin iyo aragtidii, ninkii doonaa furi kara, isagu ma soo xidhin. Isagu wax muhiiman buu ka hadlay, xaqiiqo waaqaca oo uu Soomaali oo dhan kaga hadlay.
Laakiin hadda xaqiiqadan oo kale
Ha.
Oo waaqaca Ka daran baa la keeni karaa.
Oo waaqaca.
Anaad Isku dayaysaa miya inaan buraanburo?
Aad baa mahadsan. Adiga waan ku iman doonaa. Waay Jaamac, aad baa mahadsan tahay. Dhaantadan marka ay soo baxday oo baraha bulshada aad la isugula wadaagay oo maaragtay la falanqeeyey, waxaa qoraallo soo dhigay baraha bulshada isticmaalaan dhowr qof oo ay ka mid yihiin fanaaniintii horey usoo jawaabay, sidoo kale laba abwaan oo dhalinyaradan hadda midhaha sameeya inta badan ka mid a. Waa nin lagu magacaabo Axmed Eesh Calaa oo isagu maaragtay dhalinyaradan midhaha hadda dhaantooyinka aad u sameeya ka mid a, iyo Axmed Budur Ismaaciil oo isagana aan filaya inaad aada u garanayso. Labadaa ninba waxay dhaheen jawaab deg dega naga fisha. Maxay kusoo jawaabi doonaan baa isleedahay?
Kolley waa horta way jawaabi karaan oo maxaan ku idhahdaa to dee marka wax hadday silsila tahay, ninba angal unbuu kasoo gelayaa, maogtahay, ninba dhinac buu kasoo gelaya, nin kor kasoo gala, nin dhexda kasoo gala, nin Way jawaabi karaan.
Marka way jawaabi karaan baad leedahay.
Marka jawaabta ay bixiyaanna waa sugaynaa bal iyo qaabka ay uga jawaabaan.
Okay, arrimaha Soomaaliya uu kaga hadlay abwaanku xagga idhig, afartan tuduc ee Somali State ku saabsan ma ka jawaabi karaan?
Maya, hal xabo jawaab kama bixin karaan, sababtoo ah Axmed Budul Ismaaciil waa abwaan cabqariya oo anigu aan aaminsanahay inuu ka mid yahay, maxaan ku idhahdaa to ragga maaragtay dhinaca suugaanta, weliba dhaantada bahasha la yihahdo. Anigu isagoo gabyahaya ma arkin. dhinaca dhaantada haa, dhinaca dhaantada ragga Aad u midho fiican ee horuu ku jiraa, somadan garan.
Laakiin dhaantada ragga aad u midho fiican.
Laakiin tan meel uu kaga jawaabo iyo si uu u dhex galo ma garanayo, sababtoo ah tan wax erayadan waxaa ka mid a nin la doorto, waxyaalaha Soomaalida danqayana way ka mid tahay. Nin lasoo dirsaday sooma dabagashaan ya.
Nin la doortay weli sooma sii
Ha, nin lasoo dirsaday sooma dabagashaan, nin lasoo doortay weli sooma sii doorataan.
Ayaa dhacay.
Ha, xaggee marka uu kasoo gelini? Dad baa aaminsan inay Mustafa doorteen, moogtahay, in lagaga soo qaaday, maxaan ku dhahay to Muqdisho diyaarad lagaga soo qaaday, Nairobi lasii mariyey, Addis Ababa la geeyey, kadibna diyaaraddii lagu geeyey Jigjiga yaa ka daahan. May way og yihiin, waa ismaaratay xoogaha.
Waa isdhegatabinaya.
Ma ahayn bay kuleeyihiin isaga. Marka xaggee marka laga gelini? Nin la doortay sooma sii doorataan. Ma waxaa weye marka erayadan deegaanka Soomaalida ku taaga ku saabsan Etoobiya inay burburtay nin difaaci kara male.
Okay, abwaan marka deegaanka Soomaalida jooga iyo fanaan deegaanka Soomaalida jooga, ma u malaynaysaa inay soo saari karaan dhaanto xaqiiqda ay dhaantadani xambaarsan tahay oo jawaaba xambaarsan oo waxaan oo dhan ay ku qiriyaan?
Xoogaa yaroo difaaca maaragtay.
Maya, difaaca ma
Xoogaa yaroo difaac waxay soo saari baan kuu sheegay. Xaqiiqda way ka hadli karaan, laakiin markii muhiimadda loo hadlo, ninka jawaabaya waa nin wax difaacaya horta, soo ma garan? Jawaab haddaad maqashaba waxay su-aal bay maaragtay yay ka Yay ka jawaabaysaa.
ka jawaabaysaa.
Tani marka waa su-aalo weeyaan. Su-aalahan jawaabahooda waxay noqonayaan difaacaan meel dheer sii jirin oo barwaaqaanu joognaa oo haddii shalayta Mustafana loo soo dooray, Haa, berri baan dooranaynaa oo barwaaqaa noo joogo oo maxaan ku dhaha BB baa la dhahaa oo isagaasaan maxaan ku dhaha iskala balaxsanaynaa caanaha oo abi oo nin Oromo aha arligii xukumo oo waxa noocaas unbay soo dhihi mooyaane, wax buuran horta dhihi mahayaane.
Xisbiga barwaaqadana xukumo.
Xaqiiqooyinka iyo waaqaca dhabta ee deegaanka Soomaalida ka jira ee midhahani uu ku qotomo, maxaan ku idhahdaa, kama hadli karaan. Qabyaalad haddii la yidhaahdo, Mustafa wuxuu yidhahdaa maalin walba qabyaaladan soo afjaraya, isagaana jeebabka ku wata. Soo ma garan?
Jeebabka ku wata?
Ya, qabyaaladda.
Jeebkee ku wata?
Afarta jeeb buu ku wataa, soo ma garan?
Ay.
Waana dabar jarayna buu kuleeyahay, qabyaaladda hala joojiyo, kuwii hore waagi hore qabyaalad ba ahayn, afar ilmaadeeraha dalka xukumi jirtay buu dhihi moogta, isaguna afartii unbuu wataa, soo ma garan?
Ay.
Marka wax laga jawaabi karo waxaan ma aha.
Ay, isaga waxaa la yidhahdaa wuxuu u badan yahay maamulkiisu gobollada sii fog fog ee maaragtay darafyada.
Waxay doonaan Dan gaara kala dhexaysay, cadaalad iyo Soomaalinimo kumuna keensanin.
Deegaanka. Ha, laakiin lama odhan karo sooma afar ilmaadeer wataa.
Te afarta ilmaadeerka ah waa la arkaa un adigu afartu ama talada waxa ku lahaadaan, fiiri, ama waxa ku lahaadaan kuwa aan waxba ku magacawnayn aan ka hadla, kuwa wax ku magacaaban ee xilalka haya ee mas-uuliyiinta ah, anugu kamaba hadlayaba, kuwa aan waxba ku magacawnayn waxba.
Iyo haddana ka awood badan wax
Yaa wax walba ka awood badan oo wasiirada iyo taliyayaasha ciidanka ka awood qoolal wata. Nin walba Soomaaliyana waa u nooca, ma aha wax Mustafa ku waaban ma aha, waa Soomaalida, waa dhaqanka Soomaalida wey.
Marka dhaqanka Soomaalida waxba kamuna bedel.
Waxba kuma bedel, ha. Marka waxaa weeye haddana qabyaaladan la dagaalamayna uu leeyahay ninka marka qabyaalada soo afjaray ee afarta ilmaadeeradiisa ee aan weliba xilalka ku magacawnayn, ee saraakiil ciidan ahayn, ee aan wasiirre ahayn, ee aan agaasimayaal ahayn, ee haddana qoolalka watay ku dhihi car hadal.
Way aad baad umahadsan tahay Jaamac.
Halkuu kusoo afjaray?
Waayahay, gabagaba ayaynu joognaa. Jaamac, hadda saan ku ogahayna midhaha waxbuu ka tiriyaa.
Aniga ah?
Dhaantooyin badan oo adiga laftaada samaysay baa jira.
Maaniga Ciise ah?
Adiga Ciise ah.
Warba
May waynu sognahay.
Hay hay.
Horay weliba xilliyadii maaragtay baasha socotay, adi laftaada af magaxsho kalaad ahayd.
Waan gartay.
Haddii Jaamacow, maanta lagu odhan lahaa dhaantadaas Cali iyo Afmagaaxshe, Afmagaaxshana ereyada sameeyey, Calina uu ku luuqeeyey, bal ka jawaab haddii lagu yidhaaho, maxaad odhan lahayd?
Wallahi niyahow, anugu meel kale umaan la aadi lahaa mooyaane kuwan kama jawaabeen.
Maxaad odhan lahayd? Soo dudub meel kastaba la aad.
Lacalla haddii aan marka iskuwa dayi lahaa oo maskaxda Ilaahay uu ii dayn lahaa oo aan intaan isqaamo aan dhihi lahaa nimankaa maaragta maanta in layska dhaxshay ku fiican yihiin. Dhowr erey umaan dhihi lahaayo. Waxaan ka bilaabi lahaa dhaantada dawaraa la yidhahdaa, soo maaha? Ereyga dawara la yidhahdaa anigu waan garan waayey mogta. Dhaantadii dawara ee af magaaxshadaday Calina noo dulmaray, daaha saaran iyo daboolka haddaan ka rogo dembi ma igu noqon baan dhihi lahaa anugu. Dhaantadii dawara ee af magaaxshadaday Cali noo dulmaray, daaha saaran iyo daboolka haddaan ka rogo dembi ma igu noqon. Halkaas ii joogta aniga.
Marka halkaas ka sii wadi.
Maya.
Sidii
Maya, lacalla waa haddii aan maaragtay ka jawaabahayo wey. Inaan ka jawaabo hadda diyaarba uma yaha ama aan wax ka oo caqli aan kaga jawaabo iguma jire.
Laakiin haddaan ka jawaabi lahaa, halkaas ka
Ma anugu xagga siyaasadaha iyo meelahaas iyo waxaasaan iska dhex ordaaye.
Laakiin haddaad ka jawaabi lahayd.
Lacalla haddii aan isku dayi lahaa inaan ka jawaabo, waan arkay horta lagama jawaabi karo, laakiin anigu anaa waxaan samaysan lahaa waddo kale, waddo kale oo tan garab socota oo aan silsiladana ka baxsanayn, meel un laakiin ka soo gelaysa oo ka ciriirsanaysa.
Jawaabti ka noqon karta.
Haa, jawaabti ka noqon karta hadday rabto ha garab socota iyada tan, laakiin cid lagamaba jawaabi karo oo way xidhan tahayba oo waa xaqaa'iq weeyaan iyo waaqic dhab ah.
Laakiin soo Soo xaq ma soo run ma aha dadka ku doodaya jawaab wixiiba inuu soo afjaray ninka la yidhaha Afka?
Haa, markii dhinac laga fiiriyo haa, laakiin de waan ku Haa, waa run oo waa markii sidaa dhinac laga fiiriyo waa sax baan ku yidhi.
Oo baashi Dusmada laga soo jawaabuna u samayn.
Haddana suugaani ma soo afxidhanto oo ninba wuxuu ka soo geli angal buu ka soo geli. Anaa intaan mid sameeyo yaan angal dhexe ka soo gelin oon dhihi isaga markii anugu aan sidaa yeelaynay ee sidaa xaalku ahaa, adiga hadda soo qayliyahaye, adigu xagga Xaggee jirtay?
Xaggee jirtay?
Haa, anugu markaan shalay dagaalamayeen, dirirayay een dogobyada watay, xaggeed ku dhuumanaysay? Horta dalkuna ila waa inaga dhexeeya. Maanta waa adigaa u dirnaxayo maaragtay leh waan u dubnaxayaae. Shalay markaan dagaalamayay maxaad ii garab istaagi weyday markaan dhaho waa jawaab moogta.
Marka halkaas kasii furmaysaa.
Haa, way sii soconaysaa bahashu.
Waa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, inta aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay ama aan reactionka kooban ugu sameyneynay dhaantadaasi Rundawara ee uu soo saaray ama uu sameeyey midhaheeda abwaanka Cabdishakuur Afmagaaxshe, islamarkaasina uu inoogu soo luuqeeyey, muuqaalka quruxda badanna uu soo dul saaray fanaanka Cali Bashiir Cali Dhaanto. Inta aan mar kale kulmi doono, waa Jaamac iyo Nuur idinkaga tegaya nabadgeliyo.